Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kasta adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, waxaan si toosa u joognaa channelkeenii Dabiib iyo Dadaal. Ilaahay baa wax lehe. Haye, intiina ardadaa soo dhawaada, sida guud inta ii dhageysata soo dhawaada, dhageysi wanaagsan. Meel walboon joogo waa meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan. Welcome aa idin leeyahay. Su-aalaha iyo dhoodhoojinta caafimaadka intii usoo wareegtay, Ilaahay idankiisana halkaanaa ka filan doontaan hadda kadib. Dhanka kalena waa dhoodhoojinta arrimaha guud iyo wixii ka faa'iideysa ah. Allow sahla muuraha, amiin. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Wax allaala waxaan idiin sheegaya waa iga talo. Naftiina jeclaada, talawaatii Ilaahay, naftiina la taliya. Haye, fooljignaanta waa wax fiican. Welcome aad leeyahay. Markaan idinla talinayo, necessary ma wada aha ama qasab ma wada aha waxaan ka hadlaya inaad wada arki doontaan, laakiin qaarkeen waa aragnay. Waa xaalad dunyo, waxaan la arkaynin malaha la yiri xaalad dunyo. Marka Soomaaliya tiri, aniga ma dhihin, nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban. Marka maadaama wax lala kulmaayo, waxay noqotaba arrin walbe, fikrad walbe, isbedel walbe, Ilaahay baa wax lehe, wuxuu u baahan yahay daryeel. Soo daryeelkiina waa in loo dhimriyo, haddii kale lama gaarayo. Ciladii lala calaacalaa, guusheedii lama gaarayo, ama isbedelkeedii fiicnaa ee la rabay lama gaarayo. Marka soo dhawaada, welcome. Mahmaahyada Soomaaliyeed xigmadaa ka buuxdo, fadlan taas ka daba carar insha Allah. Amiin. Fiiriya, yes, qofka markay da-du caawido oo waayo arag noqdo ayuu waxyaabahaasoo kale u cag joojiyaa, laakiin intay noloshooda iska tahay dhallinyaranimo, iska roor waaye. Marka adigoo u cag joojinaa hadallada xigmadda leh haddaa is aragto, maasha Allah, waa soo qalbi xasishay, waa degtay, wixii roonaa raadidaa ya wixii cusub caalamkaa jecelaa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Il ilma ilaalisa Soomaaliyaa dhahde. Haddaad dhakhtar u tagto, haddaad dad wareysanayso, hadday wax kula soo gudboonaadaan, qofba kuwa boqole kuu taliday bilaash looma dhihin. Marka haddii aad tahay ardada iyo haddaad tahay qof si guud iigu xiranba, waxaa loo baahan yahay meel walba oo danu kaaga xiran tahay inaad isweydiido marka hore arrinka ilaa uu kuu yahay muhiim, ilaa intuu kuu yahay muhiim. Okay, wuxuu haddii aad muhiim kugu yihiin, waxaa la yidhi cillad walba 10,000 hours aa la rabaa lagu xaliyo. Waa 10,000 oo saacadood. 10,000 oo saacadood ma hayno. Ilaahay baa waxaaye. Waa aragteen dadka qaarkood daqiiqada yar haddii xataa dani ugu jirto wax dhageysan maayaan. Taas waan mar walba idinkaga daba wadaa. Si fiican u wareysta dhakhtarkiina, si fiican ugu warrama dhakhtarkiina, sida aad dareemaysid u sheeg, su-aalahaaga saa uga bogatid jawaabahooda iyo baahidaadu saa u fahantid. Okay, haddii arrin isbedel uu yimaado, waxyaabaha qaar waxaa keenaa la dhahay da-da. Marka hadday tahay si guud dhiirigelinteeda iyo si gaar dhiirigelinteedaba, dhoodhoojinta waa idinla jeclahay inaa heshaan, waayo markay dadku muraadkooda helaan, farxadoodan anigu aad u jeclahay iyo Ilaahay u mahad celinayaan iyo amuurtoodii heleen. Marka amuuraheena Allaha sahlo, aamiin. Amuuraha Islaamka oo dhan Allaha sahlo. Isbeddelka marka ay da-da keento ma aha cudur. Okay, haddaad daasho, sometimes da-da dadka way daalisaa. Markan hadda dhahay "I'm so tired", aadaa u daalanahay, shalay waxaan qaban jiray ma qaban karo, daalaan dareemaa, energy badan ma hayo. Mararka qaarkood qalbiyan in loo nastaa loo baahan yahay. Okay, moral support, nasasho, isbedelo badanaa loo baahan yahay. Marka isbedeladii haddaan loo cagjoojinaynin lama gaarayo, sax? Aan loo cagjoojiyaa. Marka daalka maskaxiyana ma ku bo'o xataa nafaqa aa cunayso. Dadka qaar nafaqay cunayaan, cuno fiican ay cunayaan, haddana they exhausted because waa moral support dad rabo. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday, ammaano afkaada kaagama horeysaa la dhahay. So sometimes waa inaa is ammaantaa, Ilaahay uma hadidaa, Tirahdaa, "Maasha Allah, waa soo dadaalay, alxamdulilah, wax badanaan qabtay." Nafta marka u garowdo, it's like meel hoose ayaa helayso adeec qalbiyan, like deep down within you, gudaha hoose baa qanaaca helayso. Marka xad ma leh dabiibkaaga, xad ma leh, like limit maba lahaba. So sometimes siday u socoto, sida hadda dee laga hadlaa, ka waran nadaafadeena, qurxinteena, Ilaahay baa wax leh, nafaqaynteena, fahansiinteena. So sometimes u socoto waxay kula gelay dadka kale hee sahal loogama helo maahno inay ku dhahaan, "Maasha Allah, heblaayo waa dadaashay, hebel waa dadaashay." So adaa lagaa rabaa inaa isku garowdo nafteedu ay xaal qaado. Dad dhahaa ma arkino, saasoo kale waay naftaada inaa xaal siisid waaye. Midda kale, adiga le arki karo waxaa haysatid oo fiican, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waayo dadka kale hadday arkaan wixii fiicanood haysato, wayba kaa cowraanbo. Lasii hadda tintaadaa dhabarka dhaaftay, maqaarkaagaa dhalaalayo, da'daada uma ekid, qof tabar badanaa tahay, maasha Allah laysku dhimaa sooma. Dadka qaarkood isha kula sii raacaan, like how see ku heshay? So hadday wax kaa maqan yihiinna, adaa lagaa rabaa, Ilaahay baa waxaaye, inaa isku garowdo. So lasii caadadii baaba kaa maqan, hormoonkaa kaa hallaabay, cayilaa ku saaran, daal badanaa jiro, rifrifaa noqotay. Adaa lagaa raba inaad tira, "Hey, hey, hey, heblaayo, saan okay maaha, ya amaraa ku helay, waxbaa qaldan, maxaa timahaagii dhulka dhigay, maxaa kugu wacan, sidaanaa tahay?" I mean, wax kasta wax lee keena sooma, something costed and you never know. Hashee hilo badan ka cabtaa la yiri, hilo laga gaaro mataqaano. Marka ani iga dhiirigelin waaye, dhiirigelin wanaagsan si guud iyo si gaar. Isla talan waxaa laga yaabaa markasta waxaan arkaa dad badan oo reer dabiib oo dhaho, "Maasha Allah, maamoona, inta sano oon dabiibka memberka ahaa, marba marka kale ka dambeysa waxaa mudaa inaan aniga danaheyga fahmooyo, inaan baahiyadeeda fahmay, dhiirigelinta keliyaxa wax badan Ilaahay iigu ifiyey. Hadda waxaan joogtaystay baanba qanaaco badan ka helay, waxbaan kala babedelaa, raalliyaana ku ahay, cidna iima dirin, hawsha ku jirta waa arkay, shalay cidi iima diraynin, laakiin maanta anaa isku diray." Waxyaabahaas waxaa ka mid ah kaydka. Kaydka haysatiin, maasha Allah, intiina memberka ah, anaa idinkaga horreeyey, ama si personal aan u dhigto ama si shaqa aan idinkugu dhigo. Kaydkaas wuxuu kaa caawiyaa inaa ku nasato xilligan kala maqana, inta adeega kale uu kaaga imaana, adeega hore inaa ku nasato. Imagine marka haddaa haysatid kayd caqli aa qortay, fikraduhu markay kugu soo dhacaan, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, caqliga bini'aadanka xaanshi maaha. Fikradaa igu soo dhacday mana qoraaye, waa lumina, 90% waa iga lume, because hadalaa ka dambeynaa, fikrad kalaa ka dambeynaa, howlqabadaa ka dambeynaa, waa lumina. So you have to write down. Okay, waa qorate, kayd wuu kuu noqday. Waxaa laga yaabaa 8 bilood ka bacdi ama hal sano ka bacdi ama 2 wiig ka bacdi, saacado ka bacdi, waxay noqotaba inaa buuggaas ideyada ku qorato, haddaa rogto inay soo baxdo fikraddii. Lasay saanoo kale dhiirigelinaa dhegaysanaysa, waxaa istiri, "Horta waa rune, aniga weligeyba dhaqtar intaa u tagay maba isa soo fiirinbo, aniga carcarteydii qabaa, wax iga qaldanba ma aqaani, sheekadeyda waa madmadooba, Allah ku yaqaano." Dhag, buuggaaga dabiibka waxaa ku qoratay dhakhtar u tabaabashayso private, xaaladaada aad kasoo ogaata caafimaad. Kelmadii kaydaya maaha adeeg. Hadda adeegaas kayd waay maahana, caagaas containerka ah iyo waxaan ku guraayo adiga mataqaan, laakiin haddaa kuu sheego waa bara kartaa. Sheyga keligiis markaa soo qaado, micnaha u keydina iyo micnaha meel u dhigana gadaalaa ka fahmi kartaa, because waa ku fahansiiyey, sooma? Laakiin hadda caagan ku hor wadwadaa, waxaa ka fahmi karta male intiina YouTube-ka joogto. Okay, ama gasac ku rido kaydka waxaa haysatid, ama dhala ku rido, ama caag ku rido, ama qandul ku rido, waxaa rabta ku rido. Qof walba wuxuu meel dhigto unbuu hadhow u baxsadaa. Marka fikradahana kayd way galaan. Hadda waa aragteen adeegyada dabiibka oo kumanaanka ah waxay noqdeen kayd. Kaydkaas meelay yaalaan, anytime qof ballanta dhigta ba soo heli karaa, inta kale banaankaa laga taagan yahay. Kumanaanka videoyada aan idiin sameeyo YouTube-ka Maamuwaane iyo saaxiibada ama inta Kayd waaye. Anytime qof iskaga nasanooya Soomaaliyeed oo aqli kala dhex baxooya, maasha Allah. Marka wax kasta oo meel la dhigto kayd wuu galaa. Ducadoo ducadaa markay duco badnaato waxaa la way soo duxdaa. It's like a kayd, laakiin waa different kind of a kayd. So waa calooliyowday, Ilaahaa baride. Waa soo hurda salashay, Ilaahaa bariday. Xasuus xunaa kugu soo dhacday, Ilaahaa bariday. Waxbaad u baahatood muhatay, Ilaahay baa bariday. Then kaydkee meesha kuu galooyo, Ilaahay kuma moogo. Adkaysigaagaa la fiirina. Ilaahu ii qafiif, Ilaahu ii qafiifi. Ilaahay wuxuu ogyahay xataa intaa xamili kartid. Ilaahay waxaadan xamili karin kuguma itixaamo. So adiga Ilaahayna isla talantaan waaye waxa kaa maqan muhiimadeeda markastoo soo weynaato adaa ogaan karo, sooma? Caafimaad, owlaad, farxad, nolol fiican, isfahan, inaa xataa ka baxdid baahida, like waxa u baahan tahay inaad baramoostid. Maxaa iskuulka loo tagaa? In wax laga barto, hadhowna laga qalanjibiyo, sooma? Ka hor iskuulaa ku jirtid oo itixaamaadkiisi leh oodan weligaana ka qalanjibinaynin. So garaadka lagu sheega waa qalanjibintii jaahilnimada. So wax badan markaa aad fahanto nolosha, waa qalinjibine, waa ka baxee, waa moodaya, sooma? So waxaa dhici karta garaadka inuu wax badan muujiyo, waana waxyaabaha qaarkood oo dadka looga maseero garaadka: xasiloonida, baarinimada, farxaannimada, aqliga, hadal akhlaaqa, hadal wanaagga, garashada, naxariista, sadaqa bixinta. Waxyaabaha nolosha aan cidu kaa fuji karin waa in lagu cowri karaa, indhaha lagugu mumudi karaa maahane cidu kaama qaadi karta ilaa amar Ilaahay ku yimaada maahe. Allahna xifdiyo, carabkii cindigana Allah noo dhowro, aamiin. Marka kaydka laguu sheegaa wuxuu ka bilaabmaa from zero. Zero kaydka ka bilowmaa, kaydkaasoo ka bilaabanayo adiga iyo duco badnaantaada. Okay, waxaad deeqsi ku noqotay oo naftaada Ilaahay ugu deeqay ood qani ku noqotay ducadaada badan kow iyo hamigaaga wanaagsan. Qofka markuu hami wanaagsan yahay, no matter what, Ilaah uu xamdinaa. Haddii xataa mushkulad lagu dhex jiro, Ilaaha kaa badbaadiya mushkuladii, sooma? So alxamdulilah, at least you survive. Damageka aa martay waxaa kasii fiican ood ku xamdinaysaa, at least waa soo mooday. Marka maadaama ani dad waaniyo, dadka waxaan ka furfuraa oon ka fufujiyaa oon fahansiiyaa: ha ku dhaganaanin the past, wixii aad soo martay oo gadaashaada jiro Ilaahay kusoo mootiyey ha wadanin, because benefit makaa soo gelaya taas. Waayo qofkaas ii nacay, waayo ciladaas igu dhacay, I don't know. In la dhimana adigu ma moogtahay? Waa may. Cilad in la maraana ha moogaani, waa la maraa cilad. Adduunyadoo saa u goglan oo saa u faraxsan oo dadku saa u wada qoslayan, qayb aroos laga tumanaa, qaybna waa geeriya ka taalo. Qayb waa laga caafimaad qaba, waa la digdigleynaa, qaybna sakraadka nafta qofka laga ilaalin oo laga dhowraya. Qayb jaahilnimo ba'ita lama yaqaano, macangagoo dhan aa fadhiyo, qaybna aaqiloo dhan aa fadhiyo. I don't know, Ilaaha u qadara ummadda saas. Dadka qaar waxay maantoo dhan kusoo celcelinaa: waa ku dilaa, ka waa kaaga siinaa, dhimo, balaayo kugu dhacday, negative sidii qad la ridqay ee meel la fadhiyaan. Dadna meel waxay la fadhiyaan: Allaha ku deysto, Ilaaha ku xifdiyo, Allaha ku dhowro, Allah noolo, farxad ku ducee, meel la fadhiyaan. Deeqsi waxay ka yihiin duco. Qaybna iqdiga ay qabaan iyo xumaha ay qabaan sankay biyo kulka keenayaan, hurdalaanaa ku dhacday. Marka adduunka dhanaaba itixaanaba, Allah noo fududeeyo. Waa ficnaan leed inuu qof walba nolosha daasho daashad ku qaato, laakiin waxbaa cusleeyo. So dadka idhahaya sometimes, maxaa igu dhacay arrimahayga fertilityga, maxaa cusleeyey? Shaandhaa loo baahanya, shaandho ama shaqshaq, in inta la shaqshaqo xumuhu uu ka dhex baxo, daldaloolka uu ku daayo. Maanta haddaad soo qaadato caanamiir ama baastamiir oo wax ku shubto oo biyo ka dulgeydo, biyihiyaa daadanaa, sooma? Xumuhu marka saas inuu u daato waa isku soo haro only Ilaahay idankiisa, insha Allah, wanaaga. So markaa saas wanaagga ku raadisid oo mar walba xumaha aad u aragto wax kaa hari karo, then you feel relief. Maxaa igu dhacay? Waxaa kugu dhacay, sometimes waxaa loo baahan yahay in shaqshaq aa marto. So markaa hadda lasay Isqaras bixinaysid, nafaqa u baahan tahay aad dhuunta ku qoysato, kaa keenta kaadi wacan, saxaro wacan, hawo badan, dhidid fiican. Nafaqaa loo baahan yahay na shaqshaqdo oo wasaqda naga reebto, Ilaahay idankiisa, sax? Maanta haddaa aradan tahay, aqligu wuxuu dhalaa inaa u baahan tahay arad wanaagsan, sax? Ama dhar wanaagsan oo isku babedelato, dharkii bannaanka, dharkii guriga, dharkii hurdada, isku babedelato, sooma? Tallaabadaa qaadaba waxaa u baahan tahay waxaad xirato ama nolosha ku maareedo. Cunto haddii guriga looga baahan yahay, waxaa loo baahan yahay adeeg iyo cunto nafaqa leh, wax la cuno oo jirka anfacadu leh. Cuno cuno ma tahay maaha cuno. Marka nolosha markii saas loo fahmo, waxaa soo baxo aqool badanaa soo baxda. Aqooshaasna Ilaahaa kuu saqiri karaa, laakiin badi waxaa lagu gaaraa waayo markay isdardaraan. Aqool daray tiri Soomaali, abaar guureysa way ka daran tahay. Aniga ma dhihin, hadalkoodii lan daba socdaa, adiguna ila baro hadalkooda kana faa'iidaysa insha Allah. So maxay dhaheen? Aqool darro abaar guureysa way ka daran tahay. Haddii aqool darro caafimaadka ku dhacdo, waxa ugu horeeya oo hakadka galayo waa fertilitygaaga. Ama u baahnow oo taran rab, ama ha u baahnaanin oo dan iyo heelaha ka gelin. Markaadan dan iyo heela ka gelin, waxay noqonaysaa macluul, qof iska macluulsan, waayeel macluulsan, saqiir macluulsan, dhalinyaro macluulsan, macluulay noqonaya. Laakiin markaa dan iyo heelo ka leedahay taran, ood xaas tahay oo inaad Ilaahay ubad ku siiya aad rabto, Allah baxshee, waddada loo marana ay tahay understanding, xisaabtan, isku roonaasho, isnafaqayn, halkaas u fiirsashay rabtaa. Haddii loo cagjooji waayo, halkaas loo fiirsan waayo, aqool daraa dhacday. Simple. Marka gabdho badan oo ay dhahaayo "Maxaan sameeyaa?", dib u fariiso, xisaabtan, isweydii noloshaa soo martay, wixii qubiyo qac iyo qayle iyo ah hadday jirtaba waaye, Allaha kaa kaala, alxamdulilah, waa ka noosha hadda iyo dan. Haddaad distresska isdaba wadid, rafaad beri lasoo maray, markasta waxaa caawinee oo kicinee distress hormonekaaga. Distress hormoneka markuu kacsan yahayna, fertility fara kuma haynaysid. Ilaahuma salad fiican iyo qudaaro fiican iyo kalluun iyo adduunyo iyo nafaqo rig isku siisid, because dabaa gudaha ka shidan. You have to let go. Let go-gana waa inaa gaartid sii deyntan ka wada let go ya sii deyntaas problemkii beri lasoo marayna. Haddii adiga ay si daacada ah u daliiday oo isku shaqshaqday, waa inaa kala xasuusan weydaa waxaa beri soo martay. Intaa xasuusatid exactly rafaadkaa beri soo martay, ma sii deynin. So hadday noqoto xataa inaa xasuusato, waa inaad nafta qaladaa oo nafta qayaantaa oo tira warba uma hayo waxaa, because you are what you think of. Maanta aniga haddaan ku dhaho markaan yaraa, fiiriya saan dareemaa waaya, sidaan soo maraana sheegaa, waana iga run oo Ilaahay igu ogyahay, beenku ma Ilaahay wejigiis kuma soo qaadanayo. So yaraanteydii waxaan kusoo qaatay, maasha Allah, farxad ilmanimada. Marka waxaa jirta marmar waalidka ama ehelka guriga joogo ilmaha ay canaantaan, sax? Aniga shaqsi ahaanteyda, maamuwano, haddii laysku dayay in lay canaanto berigeyga, aan dhoocil yariisa ahaa, ilaa 10 sano iyo wixii ka yar, intay xasuusteyda igu sii dadambeyso, ma rabin in lay dilo, because aniga shaqsi ahaanteed horta ayay korisa ahay, iyaduna ilmaha way la sheekaysataa. Waxay dhihi jirta, "Hooya, Allaha ku daystee, waxyaabaha jirka ka xumaada waxa ugu daran indhaha. Ishuna waa maskiin, il ilma ilaaliso." So ilmuhu way cararaan, geeday fuulaan, meelo juqjuqay maraan, ilmaha kalaa wax ku dhufanaayo, ilmahay la dagaalaan. So hadday indhaha wax kaaga dhacaan, hooyo, isha inta dhakhtarka kuu geey in laguma geli karo. Ilkaha ugu roono kuwa beena laguu gelin karaa, laakiin indha beena maya, indha beena waxba laguma arko haddii xataa laguu geliyo. Marka indhahayga waa u baqi jiray. Marka haddii qof guriga joogo kala qayqaylay ama yad qaato oo kale, aniga am done, am gone, oo cararay. Marka ilmanimadii intaa ka xasuusta waa sax, ma xumo, laakiin maxaa lay baray? Isilaali, isilaali. Being a waalid is not easy, waayo waa macalinaa tahay. Haddii marka Maanta waalidkaa uuna kula sheekaysan karin oo waxaas iska ilaali ku dhihi karin oo waxaana kuu roona maandhaa iyo cun lagu dhihi karin oo wixii jiraba adiga maanta oo cid kaa ilaalisay, cid kugu ilaalisay aynan jirin, tan waa inaa adiga isku ilaalisa, sooma? So lasee ilmanimadii dhibaato lasoo qaatay, dad baa gubto, dad baa meel ka dhaco, dad baa dhibaato loo geystaa, dad baa xataa xabadihii wixii la ridaa Soomaaliya ku dhacday. Adi dhibaataa jirto. Gabdhaha xataa waxaa laga yaabaa in 13 sana lagu aroosay oo dadkuba aynan ogeyn. I mean, sometimes gabar yariis lagu arooso xataa amaanaa loo maleeyaa. Dadaa waxay ku leeyahay, "Aniga 14 sano xaasaan ahaa." You don't know anything about man iyo how to handle bodygiisa iyo noloshiisa iyo wixiisa 14 jir, because haddaan runta isku sheegno, iskool looma tago si nin loo dhaqdo iyo si loola gogol galo iyo si loo xamilo. No. So maskixiyan diyaar ma tihid. Haddaad doonto jir ahaan diyaar ahoo gabar xoog loo horey u booda noqo, laakiin mentally you're not ready. Imagine you get pregnant less than 15, hadhow soo push gareyn weysa ilmihii, ama ilmihii kugu koray, ama qaliinaa martay, ilmo ilmo dhalayaa tahay. Marka wax badanoo waxaa jirta dadka la yaalo. Lama diidano gabarba gabadha kale ka da'yar tahay oo jirkeeda ka vital yahay ama ka diyaarsan yahay xagga fertilityga, laakiin see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. So maxaa safe ah? Xataa waxaa awood ma awoodi karno anakoo yar inaan dhahno halay sugo 18 sano aan gaaro, 19 sano aan gaaro, halay sugo. Laysku madadaaliyo iskuulka, laysku madadaaliyo Qur-aanka, laysku madadaaliyo. Weli waa yarahay, please. Ninkii xataa dheh, haddaa i rabtid oo for real aa i rabtid inaan xaas ku noqdo, hadda intaasaan jiraaya, isug intaa ka weynaado, wax yar iisug, 2 sano iisug, jirku ha ii koro, sii diyaar garow. Adiguna gabar aqli badan noqo. Ayaa kuu sheegaa saasaa loo hadla, ayaa ku dhahaa calaf dhici doonana yaa celi karo? Waa wadkii oo kale ah. So think about it. Rafaad waa lasoo maraa. Rafaadkana maxay tiri Soomaali? Iyagoo noo naxariisana, Ilahay u naxariistee, raaxaa ka dambeyso. Marka hadday iga tahay talo, talo waatii Ilaahay. Iswarayso. Jirka qaar ama maskaxda qaar ma bogsoon karto no matter wax kastoo la siiyo haddaanan si xad la-aana loo xanaaleynin. Like haddii maanta talo lagaa siiyo, problem iska ilow, caafimaadkaada ku jiro, waad bogsoon doontaa mentally and physically, insha Allah. Haddaadan taladaas qaadan, waad meeraysani un, because daawo toosa ma lahaa distress hormoonka. Sasabaad wuu leeyahay, nafaqooyinka qaar way dejiyaan, hadalka qaar wuu dejiyaa, ducada definitely way dejisaa, sadaqada way dejisaa, salaada way dejisaa, soonka wuu dejiyaa. Laakiin haddaadan wadadaa marin, tell me, sidoo kugu dhaafaa depression, distress, niyad jab? Ammaantu maxay sameysaa? It boosts your confidence, soma? Ammaantana waxaa layidhi afkaa ku hadlaysa ma kaaga sokayso. Think about it. I love you so much. Soo dhawaada, welcome, happy healing, yeah, farxad ku bogsooda insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood marka la cunaa, la cabaayo, nafaqaa lagu sheegaa, sooma? Waxaa la oh, waxaa nafaqadaasaa ku daabacan, waxaas waxaasaa ku daabacan. Think about it. Hadalka gudihiisa xigmadaa ku daabacan. Hadalka loo yaqaano maahmaahda xigmad waxaa ku daabacan. Sida nafaqooyinka qaar loo dhaho fitamiinaada ka buuxo, hadalka qaarne waa hadalkii la yiri hadal hay kii wax taraayo Ilaahay idankiisa hay. Think about it, yeah? Iyo kuu dhuumani mahmaahda, because marka adiga isbogsiinaysid, that you healing yourself, naftaada markaa bogsiinaysid, Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay ha nala garab galo dhammaanteena. Waxay u baahan tahay inaa micnaha fahantid, because waa naftaadii. Nolosha waa lagu cidloodaa, waa lagu caroodaa, waa lagu xanuunsadaa, waa laisku ciilbidaa. Xaggee sheekada iska qabsan weydayaa la dhahaa. Fertilityga qaarkeed ee dhagaha adag oo meel kasta laga soo quustay, oo weliba lagu yiri gabdhaha qaar ama reeraha qaar lagu yiri unexplained infertility wax la yiraha ku haysto, we don't even know, wax cudura kaama aragna lagu yiri, distress hormone ahaa. Qofkii markuu let go sameeyey, uu bilaabay farxad, bilaabay dabaal, bilaabay socod, bilaabay fitamiin, bilaabay duco, bilaabay qosol, bilaabay hurdo, way israacday bahasha, way israacday. Ilaahayna talada u daayay.
Think about it. Dadka qaarkood oo reer dabiibi waa dad soo quustay oo meel walba ka soo quustay. Markaasay qaabkay wax u heleen 80% free u ahaa. Ilaahaa siiyey. Dhiirigelintay ka dhex heleen, hadalkay ka dhex heleen. Aawi kelmadii ahayd hadal hay kii wax taraay hay. So aqbalka arrinka loo yaqaano weligaa iyo Allaha ha yaraysan, never underestimated aqbal. Markaa aqbasho wixii dhacaa way dhaceen, hadda iyo dan adoon xataa dawo liqinaa la dhalaalaa. Ila gara sheekada. Anaa intaasoo sano dad dhex taagnaa isla tacaalaye i weydii. Accepting what has been, wixii dhacay way dhaceen, aqbalkeeda glowa laga qaadaa, dhalaal, because that will not bother you anymore. Marka haddaa meel la yururto, guurkan galaba maxaa burburiyo, ilmihii caloolii galaba maxaa soo rido, haa aniga waaba lay sixrayaan u malaynayaa, sixir waa saan si kaleba maa waa aqaanaa aniga ma qumani. Okay, nasiib darrada waxaa iigu wacan dadkaas oo xunaan lasoo noolaa, waxaas waxaa iigu wacan dhibaato. Yes, foljignow, cadowgaaga meel fog ka arag. Waa tay dhaheen Soomaali, waxa taagan qofkaan arki karin waxa soo socda ma arki karo. Aqli aqli uga tabaabashayso, Ilaahay ka magan gal, laakiin don't believe it, don't believe that ayaga inay wax ku yeeli karaan. Aamin Ilaahay inuu wax ku yeeli karo, aamin Ilaahay inuu wax ku siin karo. Horay u soco, and then naftaadana ku qanacsano. Beautiful. Insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sida wax loo raadinayo sometimes waxay nala tegay inaan dib isku wareysano oon isku dhahno xaggee wax ka qaldan yihiin, because you need to figure it out. Aniga taydoon baan ogahay, Ilaahay baa wax ogay. Adna taadaa ogtahay, Ilaahay baa wax ogay. Haddaa isku roon tahay, haddaa isku roon ahayn, adigun baa noo sheegi karo. So think about it. Waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelin wanaagsan, xad la-aanna hawsha ha lagu xanaaleeyo. Xad la-aan inta cabir la qaato ama cirka la cabiri karaa, badda inta la qaato koob ama biyaha la liitarayn karaa. Saasoo kale kasoo qaad naftaada, ha socoto, ha socoto, limid la-aan ha kuu socoto insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.